Waa barnaamij qosol badan, adaa daawan doona oo aada u qosli doona. Halkaad kala socotaa waa Bina Life News. Waxaad aragtaan ilmo yar oo ay dilayaan laba nin libaax. Halkaa uu ilmo yari dhexdooda galay waa laba libaax oo rabaayada oo gurigooda jooga. Bal haddaba ninkani mobiilku ku mashquulsan yahay, mobiilku qaraacaya, qofbuu malaa ka qaraacaya. Ka yari caag buu soo qaaday, wuu soo daba fadhiistay, bahadhir baaxaa ayuu ka jaraya. Wuu soo gurgurtay, aayar buu dhowkoodka dhab bab uu ku dhuftay dharbaaxadii. Maxaa dhici doona? Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Waxa meeshan shaydaan baa fadhiya, cid ma joogto, waa guryuhu xidhan, waa halkaas ka fadhiiso. Wuu fadhiistay meel cidlaa. Halkii hore uu ka guuray kii yaraa markaas aayar kasoo daba kurtay, caagii madaxa ku dabooshay. Haddana bahadhir baaxa ayuu ka jari doonaa. Ka yari waa mid maskax ciyaaraya, balse ninkan buu ogyay dhibaatada haysta. Bob uu ka jaray, isma garanayaan. Wuu yaabay. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Meeshan jin baa degan, kaba guur, waa sugmayaan aqaanay jinka laftiisa aan arkay, qolkaa yar baan gelayahay. Wuu galay qolkii. Aye, maxaa dhici doona? Kii yaraa miyay talo xaguu galay? Halkaas wuu istusay, wuu arkay oo wabto, wuu cararay, baaldigii wuu tuuray. Haye, ninkii waxaabuu yidhi dhulka madka guurtooda xagga sare derbiga fuushba. Waa xagga sare fuulayaa. Ka yari bileedhuu ku maqan yahay, waa bileedha, laba bileedh ayuu soo qaadanaya, salaankuu fuulaya. Weligii salaan muu fuulin. Ka yari wuu isku qaracay, wuu istusaya, haddana salaankuu kasoo ridaya, madaxuu dhulka ku dhufan doonaa. Dhalow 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 dhalow, isku qaraaca, isku qaraaca. Haye, oo dhulku ku dhacay. Wuu iskaga yimi, sharaab buu soo qaatay, kursi buu fadhiistay. Kursigii buu xabad sharaab uu sitay waa dhinac wuu cabay. Ku yar buu yimi, wuxuu yidhi: "War sharaabka isii." Naga tag, aniga igu shaytaan hele iyo mid yaroo ku eegi, naga tag, na dhaaf, ilma xaaraankan maxaa nagu sababay? Wuu caaya, mobiilkiisu iska mashquulay. Maxaa dhici doona? U fiirso, u fiirso, ha ka caajisin. Ka yari tuun buu soo qaatay, sharaabkiisu sitay. Ninku dhiiranaantiisa ayuu madaxa u geliyey quraaradii yarayd faantada ahayd. Wuu ka cabayaa, waa fadhiisanaya, wuu cabayaa, waa kaa, wuu la helay, wuu la helay, wuu la helay, wuu cabay, waa jaqay. Bal idigu qisadan daawada. Wuu kala baxay markuu dhameeyey quraaradii, wuu iska tegey. Halkaas angalkiiba uu galay, bartiiba uu galay quraaradii. Acuudu billahi min mateen nimanka soo iibsay mar baan ka baday. Maxaa mariyey? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Meel baasna maxaad ka yaraa istusay, warya warya warya, wuu carray, wuu taw luuq buu galay. Ninkii muu odhan iska tagee, ilmo yaroo iskuul marayo halkaa shandadiisa baastar baasko adaa sharaabkii cabay waa la soo maray, kulba madaxa iga dhibaaxay. War maya, aniga muu hayn, anugu iskuulkan kasoo rawaxa buu leeyahay, yaraa barya tume. Telefoon baa kusoo dhaco, saaxiibkii buu la hadlay, waa bakaal mid bay waale quraarada sharaab soo iibsan, wax telefoon kala soo hadlay, waa bakaalay, wuu imanaya. Waa lisma caqli dhaamaan labada nin waaweyni. Kii yaraa kii wuxuu ku qaracday, beerkana waa kulaadayaa, bugaagta waa ku qaada xagga dambe dhigtay shandadii bugaagta. Yar koofiyad buu celiyay, koofiyadda way kala baxayaan. Qisa halkan ka socota waa ilmo yar oo ka caqli badan laba nin oo waaweyn. Bastario kiiba u yimi, arma kan baa ka yari bub kale billah kale bar maxaa lagaa siisaa saaxiib waran arwan diliya kana koofiyadda buu asal mustabe beerka lagu fadhiya joog, waa inaad maanta silicdaa. Koofiyadda buu iska xidhay. Kii shaarka cabsay oo yimi, fadhiiso bastar oo dilaynayaanba. Haye, way iskugu dhufteen. Kii yaraa way silciyeen, miskiinkii yaraa ee ardayga ahaa ee iskuulka kasoo rawaxay. Way fadhiisteen meel sarubta gacmaha sarubta warya kay ruux ku sameeyay, waa xariif uu jeedinaya buu oo carab kana bay buu oranaya, taw la cararaya. Way ka tabayaceen, gurigooda buu gelaya. Gurigooda laba libaax buu fadhiya. Haddaba qisada ugu daran waa tan. Caqli isma odhan ka hadhay. Markuu gurigoodii galay, labadii libaax buu dhexda u fadhiistay. Waa libaax gool iyo aarkii oo rabaayada. Kaalaya, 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 maxaad ka soo horreeyey gurigeygiiba dega daba timaadeenba? Fadhiiso warya, intiin laag mid ka darma waad ku sameyn, libaaxyadaas ayda cunaya. Waa inaan maanta maryaha iyo waxana waad ka saaraya, daankooda dhigaya buu leeyahay. Aalinimada albaabka waa joog joog, maba baxsan kartaan. Way ka xaaraasatay. Fadhiista, fadhiista, kaalaya, kaalaya, bixiya maryaha buu odhanaya. Wuu istaagay ki yaraa, wuu tegey, shaarka iyo surwaalka iyo garamada wixii buu dhulka ka dhigaya. Libaaxayda cunaya buu leeyahay, libaax, libaax, bixi, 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 bixi maryaha, bixi, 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 bixi. Soo baxa. Wuu ka badbaadinaya libaaxa. Ka yar ma siinayo, waa nin caqli badan. Dhibtiibu tusaya ay u geysteen isagoo iskuulka soo rawaxay. Ardaydii baa la yidhi: "Socod, yac yac yac, gala qolkan, gala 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 gala." Haddaba daawadee, barnaamijkan halka aad kala socoto waa Bina Life News. Qaybta dambe maalmaha soo socda ayaad si toosa todobaadkii aad ugula socon doontaan.